Badhasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa safar 2 cisho qaatay waxay ugu baxeen deegaanada xeebta ee hoos yimaada gobolka Saaxil. Safarkan ay ugu kuurgelayeen xaaladda deegaanadaasi ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi, waxayna mareen in ka badan 30 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Xagal, Laasciidle iyo Berbera. Dadka deegaanadaasi degan ayaa waxay uga warrameen baahiyaha ka jira deegaanadaasi iyo baahiyaha ay u qabaan caafimaadka, waxbarashada iyo amniga.
Aad bay biyuhu waxaysay, noloshuna waa biya, kama soo hadha biyaha. Biyuhii aad bay biyahayna waxaa nagala qabanaysaan, hawlihiinaanay ka mid tahay.
Baahiyaadka la sheegayo waxaa loogu ahayo xun xanaanada halka 4ta sannadood imaka la dul fadhiday. Waxaanu leenahay xanaanada waxaa looga qabto.
Baahiyaha gaarka ee waxbarasho ee degmadani ay leedahay, secondary-ga waxaa dhisan two class only, ma dhammaystirna, muddo 6 sanaana waa jiri. Waxaa kale oo jira oo baahida ugu daran ay tahay waa fence-kii iskuulku yeelan lahaa.
Halkaa xanaanada imika inaga dambaysa mudday furnayd, waxaa ka dhimanoo qura in la qalabeeyo iyo in la furo. Waxaannu codsi ku soo gudbinaynaa xanaanada in naloo furo, baahi weyn loo qabo, oo halka ugu hoosaysa aynu ka tarmayna ay tahay hooyooyinka iyo ubadka. Waxaannu leenahay qodobka muhiimadda koowaad ha naloo saaro.
Gobolka Saaxil waa cidhifyadeeda, kanna waa Baylah male malaka xaggoo xiga galbeedna waa Boodaalaan u malaynaya.
Geesta kale, halkaas iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera oo safarkaasi ku wehelinayay duqa degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil, iyagoo sheegay in xaaladaha deegaanadaasi ay wax ka qaban doonaan weliba si degdega.
Fara badan baa degmadu ka qabatay, dowladda dhexna ka qabatay. Wixii dhimanna waxaa ka hadlaya deegaankaa ka hadlaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa waxqabadkii hore, hadduu caafimaad yahay, hadduu amniga la dhisan yahay, hadduu secretary-ga iminka aynu ku jirno aynu ka qayb qaadanay uu yahay, hadday tahay xanaanada caafimaadka oo aynu qayb laxaadle inagu dhisnay, MCH ka dhignay.
Inaannu xogogaalo helid ugu baxno tuulooyinka ay xukunto degmadu oo aad u ballaadhan oo dhowr iyo 60 tuulaah. Safar aad u dheer baannu ka soo baxnay oo ilaa shalay toole aanu wadnay, iminkana halkan aanu ku sugannahay. Kolley safarka waannu sii wadi doonnaa. Ujeedkayga safarkuu daaran yahay waxa weeye inaannu baahiyaadka asaasiga ah ee tuulooyinka aanu ogaanno.
Dhaqaalaha iyo resource-kanu haysanaan uu kooban yahay. Sidaa aadan ka dhawaajiyeyna, maayarku siduu ugu dadaalay halkan aanu dhulkan aanu soo marnay way koobantay meeluu ugu dadaalay.
Maayarka Berbera, golaha deegaankee Berbera, tuulooyinkaanu soo maraynay oo dhan aad iyo aad iyo aad baa uga mahadnaqeen, idinkuna waa ka mahadnaqdeen. Maanta waxaan u soconnay, siday raggii iga horreeyey sheegeen, qiimayn inaynu samayno. Waa 60 iyo jarjar tuulo.
Ee gartay inay u kuur galaan, soo ogaadaan, soo darsaan baahiyaha kala duwan ee ay leeyihiin dadka ku nool degmadan Berbera, oo runtii ay tahay in la taabto, mas-uuliyad weynna naga saaran tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaantood. Dadka reer Ceel Baxayna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ee aanu u heelanahay inaannu wax ka qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhowr iyo lixdankaa tuulo ee gobolka ka tirsan baa la qorayaa, dabeedna waa la kala naaqishayaa sida ay siniyaa u kala leeyihiin. Dabeedna wixii ay yeelataan, insha Allah, waxaanu idiin rajaynaynaa in wixii aad ka heshaan dee laydiin soo daayo, wax laydiin qabto.
Olole looma socdo, doorasho looma socdo, sacab looma socdo, waxaasi way inoo soo dhammaadeen. Maanta waxaa laga hadlayaa baahiyaha degaanka, degaanadaa la marayaa, la ururinayaa.
Dhammaanta iyo xildhibaanadiinni baanu nahay. Mid dhacay iyo mid soo baxay baa annagaa maanta ka wakiila. Marka taa waa ku biyo cabbaysaan. Waxa keliya laydinku socdaa waxa weeyaan baahida. Ilaahay baa wax baahi tira. Wixii intii aynu ka gaadhno maanta baahiyihiinna, bal wixii laga qaban doono insha Allahu inaad carriftaan.
Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyagoo sheegay in miisaaniyadda lagu dari doono baahiyaha ka jira deegaanadani.
Aanu xogogaal u noqonno, soo kormeerno dhammaan tuulooyinkii laga soo doortay golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Sidaa daraaddeed, ujeeddada safarkayaga waxa weeyaan inaannu baahida tuulooyinka aanu marayno qorno sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Maanta waxaan u nimi uun keliya inaan baahidiina ogaano oo si qorshaha sanadka loogu talagalo wixii loo qaban karo. Markaa baahiyahan iminkaa noo sheegteen oo dhan waanu qaadaynaa. Dhammaan degmooyinkii, tuulooyinkaan soo marno o dhan waanu ka soo qornay, kuwo kaloo badanna way noo harsan yihiin. Ilaa shalay waan soo soconnay, subaxii baan ka kalahanay, xalay jidkaan seexanay, imikana anagan caawana weliba guuraan ku baxaynaa, 7 cashaan soconaynaa insha Allahu. Markaa baahiyaha iminkaa noo tirseen waanu qaadaynaa dhammaantood, waxaanan gelaynaa golaha deegaanka. Macnaheedu ma noqonayso dhammaan waa la wada qabanayaa, laakiin waxaa la eegayaa mudnaanta siday u kala mudan yihiin. Marka biyo waa noloshii weeyaan.
Gebagabadii, halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamuud Xaashi, isagoo deegaanadaasi kula dardaarmay in la ilaaliyo amniga.
Deegaankana dhammaanteen waa inaynu wada ilaalinaa. Waxaan waa dhirtiinnii weeyaan aad hadhsanayseen, waa wixii aad guryaha ku dhisanayseen, waa wixii aad manaafacadsanayseen, waa wixii xoolu cunayeen. Haddii aynu ilaashan weyno, meeshu way nabaad guuri doontaa.
Xamse Axmed Ciid, telefishka Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.